Maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan isagoo nabad qaba dib loo helay? Xogaha ugu dambeeyey ee wararka la xiriira xariggii Cabdirashiid Janan ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Intaan gudagalin daawaday, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka marka hore asxaabtaada gaarsiiso. Aan ku bilaabno wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo la weysanaa muddo 10 maalin ah, la sheegayna in la dilay, ayaa dib loo helay isagoo nabad qaba. Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ayaa markaasi la tabiyey in lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, taas oo abuurtay buuq fara badan. Xogaha hordhaca ah ee laga helayo xarigiisa ayaa tabinayay in Cabdirashiid ay haysteen sirdoonka Kenya, inkastoo aanan la helin war sax ah oo ah wixii lagu haystay. Waxaana markaasi Cabdirashiid oo aanan weli si rasmi ah loo sheegin cidda uu u xirnaa ugu dambeyn maanta uu dib u helay xorriyadiisa, sida ay warinayaan wararka laga helaya dadka ka agdhow. Janan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka ku leh gobolka Gedo, oo dadka degan ay markaasi inta ugu badan ay ishayaan maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa la xusuustaa in ciidamo uu watay iyo kuwo kale oo dowladda federaalka ka tirsanaa ay dagaalo ku dhex mareen gobolka Gedo, ciidamadaas oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in markaasi lasoo xiro Cabdirashiid Janan. Waxaana intaasi kadib wadahadalo dhacay heshiisya ku gaaray dowladdii xilligaasi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxaana magaalada Muqdisho la keenay Cabdirashiid Janan oo muddo kadib waraysi uu bixiyey ku sheegay in uu ku afduubnaa meel banaanka ka ah magaalada Muqdisho, wuxuuna markaasi ku daray in uu dareemayay xaalad cabsi ah, inkastoo aysan dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan ka hadlin arrintaasi. Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha wakhtiga dheer ka talinaya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar ahaa saaxiibo isku dhow, walow maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta qaar ay qortay in markaasi afduubka Cabdirashiid Janan uu ka dambeeyay saaxiibkiis hore Axmed Madoobe, waxaana arrintaasi ka hadlin madaxweynaha eedda loo jeediyey ee Axmed Madoobe. Sirdoonka dalka Kenya ayaa la sheegay in ay gurigiisa kala baxeen Cabdirashiid Janan, haddana isagoo nabad qaba ay dib ugu soo celiyeen isla gurigii uu ka degnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Janan ayaa ka mid ahaa dadka amniga gobolka Gedo kasoo shaqeeyay muddada dheer, waxa uuna sidoo kale ka mid ahaa siyaasiyiinta dowladdii hore ee Farmaajo ka hor istaagay in ciidamo la geeyo gobolka Gedo. Cabdirashiid oo la sheegay inuu dib u helay xorriyadiisa ayaa weli la hadlin warbaahinta, lamana oga waxa ka dhexeeya sirdoonka dalka Kenya iyo isaga oo 10 maalin la wariyey inuu u xirnaa, inkastoo uu Janan si weyn ula shaqeeyey ciidamada Kenya intii uu awoodda ku lahaa gobolka Gedo, haddana lama oga waxaa markaasi keenay xarigiisa. Si kastaba, waayitaanka Cabdirashiid Janan ayaa markaasi abuurtay buuq fara badan, iyada oo xildhibaano ay isku deegaan yihiin oo markaasi ku matala golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ay xaqiijiyeen in Cabdirashiid Janan lagu haysto wadanka Kenya, iyaga oo sidoo kale dad ku eedeeyey in Cabdirashiid Janan ay markaasi u afduuban yihiin. Mahadsanidada intaan inala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa mar kale inaad asxaabtaada muuqaalka nala gaarsiiso, boggana aad kusoo biirto.